Laakiin ka dhalinyaro ahaan markaan fiirino, bulshadana Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay saameyn taban ama saameyn xun.
Laakiin anugu sidaan qabo, kolley waa la noolaan lahaa, kolley waa la noolaan lahaa, waana la iska warqabi lahaa. Bahalkaas haddii la yarayn lahaa, bahalkaas in la xiro, la xadido, waxaa weeye waddankaba laga tirtiro, saasaan raalli ku ahaan lahaa.
Moobeelka ayaa xilligan ah mid saameyn weyn ku leh nolosha bini'aadanka, iyagoo sidoo kale waqti badan uu ka qaato taleefanka isticmaalkiisa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay moobeelka iyo saameynta uu ku leeyahay noloshooda iyo inta ay ka maarmi karaan. Bulshada ayaa waxay sheegeen in moobeelka saameyn faa'iido iyo mid xunba uu ku leeyahay noloshooda, sidoo kalena mararka qaar ay dhacdo in waqti badan oo wax ku qabsan lahaayeen, xitaa mararka qaar ay dhacdo in taleefanka waqti badan ay ku qaataan oo iloobaan cunnadii iyo weliba.
Waa ku leeyahay oo waxaa weeye waagii hore waddanka iyo dadka iyo dalku dad islaam ay ahaayeen, dad deggan bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen mujtamacooda xasiloon yahay, aan taar lahayn, telefoon lahayn, maxaan ku dhahda, isgaarsiin lahayn. Dadku diinta islaamka ay aad ugu dhowaayeen, aad baa loo qadarin jiray, aad baa waddanku u deganaa. Laakiin bahalkan intuu noo yimid, waxaa weeye dadkii faruhu ka baxay. Bal dadka waaweyn iska daayo, hadday shayb tahay iyo haddii, maxaan ku idhahdaa, mid dhaxa tahay iyo hadday ilmo saqiira yihiin, isku sibaa loo isticmaalayaa. Khadkii baa laga baxay. Waxaa weeye ummaddii bahalka ka waa la tegey. Aniga aragtidayda waxaan jeclaan lahaa oo aan aad iyo aad u jeclaan lahaa bahalkaas in la xiro, la xadido, waxaa weeye waddankaba laga tirtiro, saasaan raalli ku ahaan lahaa. Wadanku waagii hore meel adduunka dacaladiisa waa lagu kala noolaan jiray, warna waa la iska ahan jiray, waana la iska warqabi jiray. Laakiin hadda waxaa la aaminay bahalkaas la'aantiis inaan, waxaa weeye, aan isgaarsiin iyo wada hadal iyo wada socod iyo inaan la helayn. Laakiin anugu sidaan qabo, kolley waa la noolaan lahaa, kolley waa la noolaan lahaa, waana la iska warqabi lahaa bahalkaas haddii la yarayn lahaa.
Dabcan haa, saameyn weyn uu leeyahay. Wallaahi run ahaantii kama maarmi karo daqiiqad xataa.
Dabcan haa, mobilku wuxuu leeyahay saameyn taban iyo saameyn togan labadaba. Laakiin ka dhalinyaro ahaan markaan fiirino, bulshadana Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay saameyn taban ama saameyn xun markaan majority-ga ka hadalno, sababtoo ah qaabka aynu u isticmaalno baa wuxuu yahay saameyn taban ama xun. Dabcan haa, waxaan hubaa yani in laga maarmi karayo sidii horeyba looga maarmi jiray, oo dee dabcan Soomaalidu yacni qarniyadan dhowbu teleefonku nagu soo biiray, sidaa la ajligeeda allaba teleefon lama isticmaali jirin, dadkuna isgaarsiimo iyo wax walba oo nolosha way haysteen. So marka waa laga maarmi karaa, haddaan laga maarmi kara in la joojiyo oo jeclaan lahaa anigu.
Waaw, saameyn intee la eegu nolosheeda ku leeyahay? Saameyn faa'iidana waa ku leeyahay, khasaarana waa ku leeyahay. Wareeg war telefoon la'aan maxaa noo dhigaysaa walaal? Hal sakin xataa kama maaranabe.
Wallaahi taleefankeyga ma ahan mid ah xataa la'aantiisa xataa la habeen waa joogi karo, waayo muhiim uu yahay soo maahan. Marka waayo dadka asxaabteeda oo dad dalka ka maqan inaan marwalba aan la hadlo ama qof aniga xawaa ii khaas oo kale oo waddanka joogin, ma fahanta? Marka la'aantiisa waxaa waaye suurtagal maahan, daqiiqad xataa ma joogi kari. Wallaahi mar keliya ka maarmi karo waxaa tahay qofka aniga waxaa waaye dunida ugu jeclaa marka ag joogo kale, xoogaa waa ka maarmi karaa maalmooyin xitaa markaas. Laakiin keligii haddii anaa single ahaan ma ka maarmi kara xataa daqiiqad.
Wallaahi taleefanka waxaa moodaa inuu ka mid noqday qayb ka mid ah jirkeena. Bulshadu aad u isticmaashaa. Waxaa arkaysaa qof yacni wax ka ama suuq joogo, haddana kasamka markuu ka tago telefoonka isla markuu foorarsanaa. Marka aad ula qabsanay. Hadda cilada dhihi ma karna telefoonka waa, laakiin internetka noqonaa. Haddii hadda internet la waayo, kolley telefoonka wuxuu noqonaa waa iska necliyo noqonaa oo kale. Marka wallahi telefoonka aad uu yacni dhibaatooyin nagu hayaa, laakiin inta ka faa'iidaa badan oo wax badan baa kaga faa'iidnaa, waxbaa ka baranaa online. Marka waa laakiin bulshadu hadda say u badantahay sida la arkaayo, telefoonka aaday u daawataa, amba ha noqdaan dhan positive amba dhan negative ha u fiirsadaanba. Laakiin wallaahi an dadka hadda normalka ku jira oo aad iskaga ilaalsho, xitaa markuu jaajar u baahdo oo kale yani waa ku dhaafaa oo ku isticmaalo, waana isbarintaas idana dhib ugu ahayd. Marka ana waa roonaa 3 maalin ilaa 4 maalin ay ugu qaadan kartaas leeyahay.
Yacni dhibaatana uu leeyahay, lagamana maarmo. Maxaa yeelay awalan asigaa dhib ku ah, waqtigu kaa luminaa, hurdo dhan hurdo beel habeenku uu ridaya, waqti dambaa seexanaysaa, haddana kama maarantid oo qof kaa dhow Iyo qof aad u baahan laheeday oo beri aad jiri laheeday ayuu kuu soo koobaa inaad dhaqsi ku hesho, mana baxrid oo uu macnaha noloshaada uu dhibaato u yeelaa, oo qoftu wixii waa u baahan tahay haddana dhibaato yacni noloshaada ku noqonaa, oo dhafar wuu kuu ridaa, waqti wuu kaa luminaa. Balbale qof xitaa qof aan kaa xitaa qof aanan kuu imaan lahayn ayuu kuu keenaya inuu xaafadda kugu imaado kuleyta. Marka waxaa waaye saan filaya aniga haddaan tii ka hadlo, waa dhib aan laga maarmin.
Maya, yani saameyn iguma lahan, sababtoo ah qof walba jadwal uu samaysan karaa. Wuu igu lahaa mar 19-kii ilaa iyo 21-kii, isaga mooye wax kale indhaha ma saari jirin, laakiin hadda saameyn iguma lahan oo waqtigan u sameeyey aslan lagama maarmi karo. Taasaa muhiim, taasaa shaqadan ka shaqeeya xataa taleefonay ku xiran tahay, lagama maarmi karo. Laakiin balood iima noqonin hadda, waa iska kala yareeyey, laakiin lagama maarmi karo taleefon, sababtoo ah wax walbo sidoo yaalan lala yaala maho. Adduunka hadda electronic internet waxa dhan ku shaqeeyaa, soo ma? Taleefon muhiim u yahay, halbowlo u yahay dadka, marka lagama maarmo, anigana kama maarmo xaqiiqdii.
Wallaahi taleefanka saameyn weyn uu leeyahay. Maba ku maarmo hadii xitaa nus daqiiqo xitaa inaa aniga gacantayda isku dhaafnaya xitaa ma jeceliye. Wallaahi hadda nus daqiiqo kadib adii taleefankayga inaa waxaa rabaa haddii wax walbaa ku yaara ama gimaa ku yaaraa, waa ku baashaalaa, waa ku hadlaa, taleefankayga kama maarmaba, inta kalena oo baashaal kale baa iga badan be.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV,